Hadda waxaan rabaa inaan doctorka la hadlo. Soo dhawaada bal. Ahlan wasahlan, doctor.
أهلا وسهلا.
ما اسمك؟
الدكتور محمد عبد الرزاق جمعة.
Assalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaan asxaabta igu xiran. Waxaan rabaa inaan booqdo maanta Daryeel Dental Clinic. Waxaa waay xoogaa ilkihii baan waxaan ka dareemay liqliqash iyo baryahana ma aragtay dhakhtarka lama kulmin. Sidaa daraaddeeda waxaan rabaa in ilkaha la ii habeeyo. Xoogaa gooskoona waa la iga soo galay baryahan, ma aqaane malii cayoomo ma ogi. Hadda marka waa socdaa, la socod wanaagsan. Qaybtan waxaa waaye qaybtii dhakhtarka, qolka lagu hagaajinayo waaye ilkaha. Marka waxaan rabaa inaan usii gudbo si maaragtay baahida aan qabo la iga qabtiro. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Waxaan la joogaa titoorka, waa titoor Syriana. Horta waxaan la keenay Daryeel Dental Clinic, titoor Syriana la keenay oo maaragtay ku takhasusay qaabka ilkaha loo sameeyo, si oo khibrad weyn ahna u leh aa la keenay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta la keenay iyo dadka customerka ku xirnaa Daryeel wax badan ayaa iska bedelay oo waxyaabo badan iska bedelay, maasha Allah. Laftirkeyga ka mid ah. Marka maasha Allah, doctorkan aad iyo aad aan uga helay qaabka uu ilkaha u sameeyo. Doctor Syriana aa niila keenay. Marka kusoo dhawaada. Hadda waxaan rabaa inaan doctorka la hadlo. Soo dhawaada bal. Ahlan wasahlan, doctor.
أهلا وسهلا.
ما اسمك؟
الدكتور محمد عبد الرزاق جمعة.
شكرا.
أهلا بك. صار
دكتورة، أنا حاسة أنا في أسنان.
تمام، بس راح أقول له أنا كم مدة التقويم قد قد صار لها حاطة التقويم؟
Wuxuu dhahay meeqa ku xiran yihiin biraha, meeqa bilood ay ku xiran yihiin?
Waxay ii xiran yihiin adiga sanad iyo xoogaa ay ii xiran yihiin.
سنة أو نص سنة، سنة شهر أو سنة شهرين، نص سنة بس. ده فحص.
راح نقول له قوم على الكرسي.
Kursiga tagu ku dhaha, waan fiirinayaa.
Okay. Asxaabta qaaliga ah, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada Daryeel Dental Clinic. Maasha Allah, sidaan horeydii kugu sheegay, waxaa la keenay doctor Syrian ah. Sidoo kale waxaad ka heleysaan Daryeel Dental Clinic sida ilkaha maaragtay noocyadooda badan. Ilkaha waa lagu dhaqaayaa, waxaad ka heleysaa ilka buuxin, waxaad ka heleysaa ilkaha lagu beeraayo. Sidoo kaleeteed suuska waa lagaa saarayaa, ilkaha jajaban ilkaha waa lagu beerayaa, ilkaha waa lagu dhaqaayaa. Maasha Allah, wax walbo aa u baahan tahay oo baahida ilkaha ee waa lagaa qabtiraya. Marka waxaa idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada. Run ahaantii aniga muddo waxaan ku xiranahay ilaa iyo xoogaa waa ku xiranahay, maasha Allah. Ilkahaygana sidaad ujeedaanba waxyaabo badana iska bedelay. Marka waa kaasaa inta ila midka aan waaba ila mid, laakiin inta kale aan ogeyn waxaan jeclaan lahaa inaad kusoo dhawaataan, aad timaadaan. Marka ay nuuc oo ilka qofkii baahi ama dhib ka haysto waa kusoo xirmi kartaa, waadna imaan kartaa. Hadal badan haan buuxsho horaa loo dhahay. Haddii aad u baahan tahay inaad qosashid, aad dadka ka mid noqotid, kolley waa inaad Daryeel aa imaada. Daryeel ilkahaaga way ku daryeeleysaa. Haddii aad u baahan tahay inaad hilibka laqlaqdid, ani camal dhaylaa waa ogtiin adduunaan ugu jeclahay, aad rabtiin anigoo kalaan kuli inaad lafta jiidiin, Daryeel hala imaado. Yaa ilkahaaga adoo hal xabo ku oolinaa imaanaysaa, saa rabtaa hilib cune, si qurux badanaan lagugu sameyn doonaa. Ilkahaaga meel lagu aamini karo oo maaragtay aaminaad leh oo maaragtay oo ka taxadiraysa mar walbaba oo dictoor oo khibrad lehna uu joogo kaba sii fiican. Marka waxaan idin rajeynayaa inaad meeshaas timaadaan Daryeel. Wixii faahfaahinana Waxaad kala xiriiri kartaa lambarka shaashada idinkugu qoran. Daryeel waxa ay u dhexeysaa Maka Almukarama iyo Ugbaad Mall, waxa ayna kasoo horjeedaa Mulki Baby Shop. Marka waxaa waaye meeshaas cid ka dhumaysa ma leh. Saa u socotid calaaduul waa imaanay haan ku dhahay, yaa kal iyo laabaan ku dhahay. Meeshaa nitra la imaado, ilkahaaga meelaa ku aaminaysid oo waxaan ku iri in guarantee leh oo mar walba lagu nadiifinayo, lagugu kontaroolayo, yaa waay meeshaan. Mar walba waa lagu soo wacaa, waxaa lagu leeyahay: haye, ilkihii wax ma toose, miciga ma toose, haye lakabka waa lagaa siibaa. Wixii lakab leh hala soo qabto, wixii lakab aad taqaanin commentiga kusoo qora, hana la keeno Daryeel. Suuska, ilka dhaqidda, ilka beeridda, Ilaahay kuma sama darnaadee, ilkaha oo mar walba lagu nadiifinayo. Marka waa kaas ayu nuuc jajab yariis hadda iskugu yaal oo gugumad eh, xataa ilka fiicana jukub lagugu siiyaa, waa qosley dadkaa kamid tahay jaa ilkiina jiiba kuugu jiro camal. Yaa kaaliska arag lagama sheekeyn karo. Aniga maalin walba meeshaanaan dhex taagana, sababtaa u dhex taaganaan waxay tahay mar walba baahiyaha gaarka waa laigaha qabtiraa. Haddana maba ulasii jirtaba dadkii oo ilka laga soo gaaro Siiriyaan waa aaba lagu keenay doctor Siiriyaan ah oo takhasus weyn u leh dhanka oo maaragtay ilkaha oo ciridka waa laga control. Ciridkaaga waa soo fuuri aa lagu dhahay, gadaalas u noqday aa lagu dhahay, lagu sheega. Xitaa meeshaan iska xir iska bax ma jirto, ilkaha waa lagu qurxinaa, waa kaala iska arag dadkaaga kamid tahay. Marka waa kaasa, kusoo dhawaada Daryeel Dental Clinic. Aniga meeshaa meesheedii waay, inta kale aa ogeyna hala gaarsiiyo. Imaada bin fadlikum ay iga taagan tahay meesha aa la imaado. Marka waa kaasaa, soo dhawaada. Ballankeenu waa Daryeel Dental Clinic. Wixii faahfaahina dheeraadana waxaad kala xiriiri kartaa lambarka shaashada inoogu qoran. Ballankeenuna waa Daryeel Dental Clinic.